Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan analyze qoto dheer ku samayn doonaa kulamada ugu dambeeya ee horyaalka La Liga, habeen go'aamin doona kooxaha soo bixi doona Yurub, kooxaha cadaadiska relegationka la kulmi doona. Caawa ma ahan habeen iska caadiya, waa habeen koox walba ay u ciyaarayso mustaqbalkeeda, waxaana jiri doona dabcan daraamooyin, actions iyo cadaadis iyo dagaal fara badan. Soo marka waxaa marka la rabaa inaa mawduucayga kusoo celiyo muuqaalkan ama analysiska aan samayn doono, kaas oo inta badan si qoto dheer u gudageli doono kooxaha La Liga oo keliya ka ciyaara. Habeenkan wuxuu go'aamin doonaa kooxaha Yurub aadaya iyo kuwa haraya. Cadaadiska relegationka caawa ma ahan kulan caadi ah oo koox walba waxay dareemaysaa dabcan cadaadis aada u sarreeya. Tanina waa dabcan predictionkayga ama analysiskayga aan ugu talagalay caawa ciyaaraha la ciyaari doono. Dabcan 3 saacadood kadib aa la ciyaari doonaa, waana sababta kaliftay inaan muuqaalkan ku dhex sameeyo gameka ama gymka, si waqtiga dabcan uu iigu soo dhawaado oo video hadhow ahaa hore uga soo post garay, maadaama ciyaarta ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 saacadood. Gamekeena koowaad ama predictionkeena koowaad wuxuu noqon doonaa Real Betis oo dabcan u bixi doonta Levante. Levante, predictionka ugu horeeya waa Betis iyo Levante. Levante dabcan waxaa ku saadaalinay ama prediction ahaan aa siinay in dabcan halfkan bida koowaad ay heli doonto double chance, taasoo micnaheedu tahay x2 W2 oo dabcan noqonayso x2 ama W2. W2 dabcan one oo direct waaye, laakiin markaa dhahday x2 waa dabcan way badin kartaa ama bareja geli kartaa. Levante waxay wajahaysaa pressure weyn, sababtoo ah dhibco ayay weli u baahan karaan. Waxaana filayaa qaybta hore in ay iska caabin adag kala hortegi doonaan kooxda Real Betis, sababtoo ah mar walba kooxda ay yar tahay waxaa qasab ah gameka halfka ugu horeeya in cadaadis ay saarto si kooxda kale si gool aan looga dhalin. Sidoo kalena Levante waxay ka cararaysaa relegationka. Gamekeena xiga dabcan waa Espanyol iyo dabcan Real Sociedad. Real Sociedad waa koox leh experience iyo nidaam fiican marka loo eego kulamada muhiimka ah. Predictionkeena dabcan wuxuu iska noqon doonaa Real Betis in double chance aan siino full time, sababtoo ah Real Betis markaa full time ah double chance siiso, koox khibrad leh ee tahay, awood leh ee tahay, way ku adkaan doontaa in dabcan kooxda kale dabcan ay badiso. Gamekeena saddexaad wuxuu noqon doonaa Espanyol iyo Real Sociedad. Espanyol iyo Real Sociedad waa dabcan isla hadda gameka dabcan sheegaya oo full time double chancega ay dhahaye. Real Sociedad dabcan qaabka ku saadaalinay noqon doontaa, waa isaga gudbeynaa. Gamekeena saddexaad wuxuu noqon doonaa Girona iyo Elche, kulanka ugu muhiimsan, laba kooxood oo dabcan labadaba ka wada cararaya relegationka ama in dabcan heerka hoose ay u laabtaan. Kulankan waa mid adag in draw lagu dhameeyo, sababtoo ah labada kooxoodba wax weyn ayay u baahan karaan. Taa micnaheedu waxay tahay koox walbo guulay garoonka usoo gelaysaa, oo waxaa 99% ah labada kooxood in midkood uu badin karo. Soo marka predictionkeena caawa Girona iyo Elche waxaan filayaa inuu noqon doono dabcan labada kooxood midkoodaa badinayo, ama Girona badinayso ama Elche badinayso. Gamekeena xiga waa dabcan Celta Vigo iyo Sevilla. Celta Vigo waxay weli raadinaysaa booska Europa League ay ugu soo bixi lahayd, Sevilla oo isku dayeysa inay xil ciyaareedka sharaf ku dhammaysato. Predictionkeena caawana wuxuu noqon doonaa Sevilla oo dabcan double chance heli karta full time-ka, maadaama ay raadinayso at least dabcan hal dhibic oo keliya xitaa ay raadinayso si ay ugu soo baxdo Europa League, maadaama almost Champions League ciyaaraha kooxihii soo bixi lahaa almost la go'aamiyeyba. Soo marka Celta Vigo ah waxaa siinaynaa full time double chance, taasoo micnaheedu tahay kooxda homeka ah ee Celta Vigo inay heli karto. Guud ahaan, saaxiibayaal, final match dayga horyaalka La Liga waa mid waali ah sanadkan. Adeega ahaan predictionkaada wuxuu noqon karaa mid xiiso leh. Soo marka waxaa kaa codsanaya, haddii ay tahay daawashada kugu wareysa channelka, inaad dabcan channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo xigi doona muuqaalkan, muuqaalada xiga waxay noqon doonaan predictionyo iyo analysyo, kuwaasoo dabcan ku salaysan mar walba cadaadiska kooxaha saaran. Dabcan mar walba kooxda guulo muhiim ee u tahay jirto. Anaga dabcan mar walba waxaan investment garaysanaynaa markaa khasaarayno 0.01, kooxda markay khasaarayso billions of dollar. Taa dabcan waxaa la investmentiga caadiga kooxda wax mar walba kooxda ama waxa investment garaysanayso, wax adiga khasaarayso meesha 0.01 ay ka noqonayaan 100% ha khasaarto dhanka kale. So markaas waxay noqonaysaa wax xiiso leh. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iideysan doonto. Marka haddii ay tahay daawashada ku rajaan, waxaan xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.